Waxay yidhahdeen waxaa jira saddex arrimood oo mamnuucun duwaliyan wa maxduuran caalamiya. Saddex arrimood oon adduunyada laga ogolayn baa jirta, walaa muslimiintu ogolayn, kuwa islaamka sheegay dowladahan ka hadlaynaa, walaa gaaladu ogolayn. Saddex arrimood mamnuuc wey, maxduur, ninka lagu arkana waa in loola dagaalamo sidii balaayada looga hortago wey. Saddex arrimood baa jirta. Kow, icaadatu khilaafatin islaamiya aw iqaama dowla islaamiya waa qodob, waa mamnuuc. Muslimiintu waa in la kala qaybiyo, dowlado laga dhigo, lasii kala qaybiyo. Taqsiimu lmuqasam wa tajzi'at lmujaza wey. Waa in lasi Suudaan waa in dhowr loo qaybiyo, Masar waa in dhowr loo qaybiyo, Soomaaliya way ballaaran tahay, waa in loo qaybiyo intaasoo land loo qaybiyo. Somaliland, Puntland, Mudugland baa soo boodi doonta mar dhow baan filahayaa, Hiiraanland, Banaadirland soo wad, Bayland, Gadaland ha socoto, weligeed land ha socoto ilaa ay soo gaadho Jubbaland. Idan waa in muslimiinta la qaybiyo, mamnuuc wey. Muslimiintu hadda isku tagaan oo xuduuddan juqraafiga la furo, muslimiinta dunida joogtay islaamka sheegtaay, bashariyada adduunka ku nool 25% wey, waa rubuc alcaalam. Muslimiintu waa 25% adduunka dad ku nool oo dhan. Awood yar maa marka ma aha la soo heli maayo. Marka dad ayaga intay say iskugu midaysan yihiin ee isku fahmahayaan ee master u toogan hayaan ee isku meel ugu xidhan yihiin, dad isku xidhan adduunka ma jiraan. Yani fi taarikh ma dhicin ummadda islaamka waxa mideeya iyo waxa ka dhexeeya iyo qaabkay tahay waa umma gooni ah oon adduunka soo marin. Marka waa in la kala ilaaliyo. 5% waa in meel lagu xajiyo, 2% waa in meel lagu xidho, 3% aduu 25-taa waa in la qaybiyo. Xataa kuwa aan qaybsan karin waa in lasii qaybiyo, la kala gogooyo xuduud. Reemiyi waxaad arkaysaa geed ku qoranhayaa, sumad baa ku taalla, geed buntuu qabto qora garas ah, geed garas ah ama meygaaga gudan la dhici, sumadda reerkooda ku dhajisanaa geedka asaga. Ninka daaqa maligii baa galay, leannu Ingiriis baa noo xadeeyey. Marka khidadii muxuu ahaa Shakespeare miyuu ah balaayadii wuxuu dejiyey wey. Taas waa mamnuucun duwaliya, lama ogolo. Habeenkii la maqlo muslimiin way isku iman hayaan, hal madaxweyne dooranhaya, khaliif la yidhaahdo, ninkuu doon ha noqdo, adduunka o dhan ka taliya, taquumu qiyaamatuhum. Maxduurka labaad ee mamnuuca ah waxaa weeyaan tadbiiqa shariica alislaamiya. Islaan iska ahow, masaajiddu ha kuu furaato, gabdhuhu ha kuu xijaabnaadeen, dhib ma laha, dugsiyaha iska furaadeen, ciidaysta, iska bardoodama, xatreeya, waad fiicantihiin. Laakiin kitaabkan iyo axaadiidan yaan la keenin maxaakimta, maxkamadda qaadiga meesha haysan iman. Hawshiini kale iska wata, suuqu ha noqdo, ganacsiga, beecu, dhan kastaba waa fasaxantihiin. Laakiin maxaa la isku xukumi? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu, mamnuuc. Maxaan samaynaa Maraykan? Waxaad samaynaysaan faruduuhu ila alqanuun alfaransi aw alholandi aw alamriki aw kada. Ka ilaaliya un kitaabka xukumka ka ilaaliya, howlaha yaysa soo gelin, siyaasadda iyo nidaamka ka ilaaliya. Wadaaduhu masaajidha ku akaadeen, reerka tufi taxayla ku dhaqeen, haweenka faraqooda waxa ka furteen. Markii meel jiro xogo ama hala yaasiimo ama hala agasa lagu aqriyo xogo axan iyo fidiya kaadi ka saydin, hawsha waa fasaxanta, dhanihiina kala caba. Laakiin nimayo xukumkan ha iskugu imaanina. Xukumkan waxaa iska leh shacabkaa u fikirhaya, maskaxdooda wixii ka yimaada lagu xukumhaya. Alxukmu lishacb laa lilah subxana wa tacaala. Laakiin markaad tiraahdo tadbiiqa shariica alislaamiyan rabaa, in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iya, alla soo boodo, markaa malagaabaa gale, irhaab baa tahay. Mamnuuca saddexaad aljihaad. Saddexdaa qodob baa adduunka mamnuuc ka ah. Waxba indhaha soo taagina, waa xaqiiqo jirta wey. Saddexdaa qodob ninkii islaam muslimiga ka tanaasulaayey, gaalku waa rabaa, waxaan weliba guryaha loo dhis, dowlad baa la siin, weliba xoog baa loogu dhiibi. Ayaga Maraykanka hadda la weydiiyey, dhowr koor baa la weydiiyey, maalin dhow bay hadda ka hadlaayeen. Waxaa le muslimka qunyar socodka ee doonaysaan noo sheega. Waana rogtay Maraykano, irhaab ha la qabto, argixiso, usuuliya, mutatarifiin, waan bal noo sheega, nasiiya muwaasafaadka. Alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi weeye. Bal muslimka shariixada aad diidantiin noo sheega. Waxay dhaheen muslimka aan diidannahay ee mujrimka ee adduunka laga qabto baahan waxaa weeyaan ee howlaha ah, waxaa weeye ninka aaminsan aljihaad fii sabiili illah, in gaal islaan loo kala baxo, kow, wa tadbiiqa shariica alislaamiya.
Labadaa qodob nin ka tanaasulaya waa ninka loo baahan yahay, fankan annagaa bixinayn. Warku waa iska cad yahay. Inaad adoo xerow iskaga wareegeysata meel cidla, wiil yarba wax kharibha iyo wadaadahana adduunka kharibay iyo Etoobiya idinkaa nagu taabtay iyo yacni waa daciifnimo, daciifnimo Soomaalida ku jirto. Yani adduunka wax ka jira lalama socdaba. Maxaa marka muslimiin la weeraraya Raash iyo Maraykan isu geynayo madaynaya? Maxaa gaala midaynaya marka xoogo yaroo xero meel iskugu timid la garaacahayo oo sakara oon tabar bahayn, walaa dhaqaale aan haynin, walaa mashaariic ay qadiban haynin, marka la baabi'inayo maxaa la iskugu tagahaya? Oo weliba dhaqaalihii lagugu baabi'in lahaa Carab baa laga qaaday muslimiinta caalam islami nimanka la yihahdo 70 iyo 57da laga qaadaa, waa inay bixiyaan. Ayib, marka saddexdaa qodob weeye waxaa la isku haya adduunka wareega cadayska joojiya. Saddexdaa qodob weeye. Ninkii ka tanaasulina calaa cilmi ba uga tanaasuli. Qul inii calaa bayinatin min rabbi wakadabtum bihi wey warku. Bayinada meesha taalla waa saddexdaa qodob. Ninka aaminsan aljihaad fi sabiili illah annahu fariida laa budda min ixyaa'iha irhaab, icaada khilaafa islaamiya taxkumu jamiica almuslimiin irhaab, تطbiiq ashariica alislaamiya wataxaakum ilayha irhaab. Saddexdaa qodob baa mamnuucun duwaliyan ah. Idan warku waa ma noqonaysa in af ka sheegatee, muhiimaddu waa in maanta lagu dhaqmayo xukunka shareecada. Ninkaan ku dhaqmayno ummadda aan ku kala saarayn oon qaanuun hebel iyo qaanuun u qoran yahay, wax kasta uu sheegto isagoo cumaamad wey, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Ayib,